Hey yo guys, kusoo dhawaad channelka Migos Anime. Maanta waxaan wadnaa anime xamaasad badan aad ka wada heli doontaan. Asxaabta AI waa joojiyay. Waxaan jeclaysay inaan codkayga naga dhigo. Wiilkan ma rumaysan jecel, laakiin dhibka waa in gabdhaha fasalka oo dhan ay isaga xiiseeyaan. Isagoo isku dayaya inuu ka fogaado jacaylka, waxaa galay xaalad yaab badan inuu fuliyo. Marka intaadan gudaha u galin fiidiyogeena, waxaan kaa codsan lahaa inaad subscribe ii saarto. Hadafkeena waa 5000 oo walaalo ah. Ku salli xabiibkeena sala Allahu alayhi wasalam. Animigeena xamaasada badan noo bilaaba. Sheekadu waxay ku bilaabataa. Waxay sheegtay in isaga wiil kasta ka jeceshahay oo fasalka dhigta. Jitos ayaa qoslay, wuxuuna yidhi halkaas jacaylku si fiican looma sheegin, laakiin Asuka waxay caddaysay inuusan ahayn qarsho jaceyl. Waxay tiri qof isaga la mid ah ma dooran doono hal gabar, balse labada gabdhood ayuu doonin saari karaa. Isaga naftiisa wuxuu huri lahaa kalluunka, sababtoo ah suhuridda waxay noqon lahayd doorashada ugu quruxda badan. Jitos wuxuu ku qoslay fikraddaas, isagoo sheegay inuusan weligii sidaan samayn doonin, laakiin Asuka waxay ku adkaysatay inuu doorashada ishuridda ay si buuxda ugu habboon tahay dabeecadiisa. Hadalkeeda ayaa ka dhigay Jitos mid hadal la'aan noqda. Toddobaad kadib, Jitos iyo Yoko waxay go'aansadeen inay Kenti u kaxeeyaan dukaan si ay u cusboonaysiiyaan dharkiisa. Waxay galeen dukaan yar, halkaas oo Kenti ku tijaabiyo muraayada oo kala duwan. Markii ay dukaamaysigii dhammeeyeen, Yoko waxay soo jeedisay inay maqaaxi fadhiistaan. Kenti waxa uu sheegay in halkaas dembi kula kulmi doono qaar ka mid ah saaxiibadiisa hore. Iyagoo fadhiya maqaaxida, Kenti wuxuu Jitos tusay fariimo ku jira teleefoonkiisa. Gabadhii hore u jeclaa Umika ayaa u jeejeestay markii uu casuumay, halka xubnihii kale ee kooxda wada sheekaysiguna bilaabeen inay wada hadlaan kadib markii ay isagu ka baxay kooxda. Jitos wuxuu yidhi wada sheekaysi wuxuu u muuqdaa mid aad u qalafsan oo laga xishoodo. Yoko ayaa markaas weydiisay Kenti waxa uu ku fiilanayo inuu dib ula xiriiro saaxiibadii isagoo ka tagay. Markaas ayaa Yuko siisay fikrad. Waxay u yeertay shaqaalihii maqaayadda, waxayna ka codsatay inay sawirka qaadaan saddexdooda. Markii Kenti u arkay sawirka, aad buu ula yaabay sida uu ugu duwan yahay sidii hore. Yoko waxay sheegtay in sawirku ka dhigaya inay u muuqdaan saaxiibo aad iskugu dhow, halka Jitos oo uu Kenti xasuusiyey. Jitos wuxuu Kenti ku yidhi inuusan weligiis iloobin dadaalkii weynaa uu u galay sida uu naftiisu horumarin lahaa. Waxaanu sheegay in furaha guusha ay yahay inuu mar walba hore u socdo, uusan weligiis joojin isku dayga uu wanaajinayo. Markuu eradaas maqlay, Kenti wuxuu qalbigiis ku ballan qaaday inuusan khasaarin dadaalka ay saaxiibadiis cusub u galeen. Markuu arkay Kenti oo si kalsooni leh u dhoola cadeynaya, Jitos wuxuu qirtay inuu Kenti uu runtii yahay qof cajiib ah oo isbeddel dhab ah sameeyey. Wuxuu rajeynayaa in maalin uu Kenti dib u eegi doono xilligii noloshiisa isaga oo ku faanaya. Maalmo yar kadib markii iskuulka joogeen, Jitos wuxuu ogaaday in arday qaar ka mid ah Kenti waa cadaadinayaan. Waxay ka yiraahdeen, maxaa qof adiga oo kale ah ula socdaan kooxda Jitos? Waxay isku dayday inay difaacday Kenti, balse kuwa dhibaateynaya waxay ku yiraahdeen iyadana adigoona kooxda Jitos kuma habooneed. Dibadda fasalka, Jitos ayaa wax walba maqlaya, waxaana la joogay saaxiibadiisa Hazuki iyo Kazuki, isagoo aad u careysan in dhibaatooyinka ay burburin karto horumarkii Kenti sameeyey. Waxa uu ka codsaday inay ka caawiyaan xalinta arrinta. Markii ay qorshe sameeyeen, saddexdooduba waxay galeen fasalka iyagoo iska dhigaya inay wax caadi ahayn aysan jirin. Jitos waxa uu dhaqaaqay wiilkii ugu weynaa ee dhibaatada waday, waxaanu si degan ugu yiri inuusan xitaa garanayn qof uu yahay. Wiilkii waa uu xanaaqay, wuxuuna xasuusiyey in markii hore isku arkay ciyaarta basketballka, isaguna waxa uu biiray magaca Umaru. Dhan kale, Kazuki wuxuu la hadlay gabadhii kale kooxda Ayase, waxaanu si daabacsan ula sheekaystay iyada ilaa ay ka tagto, laakiin Ayase waxay ku jeestay inay Kazuki inay iyadu la socdaan halkii ay waqti la qaadan lahaayeen Yu iyo Zuki. Kadib waxay weydiisay sababta Jitos uu la socdo qof sida Kente oo kale ah. Jitos wuxuu si degan ugu jawaabay inuusan la saaxiibo qofkuu doono, xitaa haddii uu yahay Kente. Markii xiisadaha sii korortay, Kazuki wuxuu soo jeediyey inay dhammaantood isdejiyaan, laakiin Umaru waxay diiday, wuxuuna sheegay inay nacab yihiin dadka sida Jitoska oo kale ah, kuwaas oo ka muuqda inay guuleystaan iyagoo aan weligood guuldaro arag. Waxa uu sheegay in qofka sida Kente oo kale ah uusan moodeyn waqtigaas Jitos. Markaas uu hadalkaas u dhameeyey, Umaru waxa ay ka qaaday gacantiisa madaxa Kente, isagoo ka tagtay Kente oo aad u naxsan wixii dhacay. Markii dambe, Kenti wuxuu Jitos weydiiyey waxaa sameyn lahaa haddii mar kale uu wajaho dadkaas. Jitos waxa uu jawaabay in inta uu naftiisa rumaysan yahay, cayda iyo hadallada aysan weligooda dhaawici karin qalbigiisa. Intii ay gurigu sii socdeen, Jitos maskaxdiisa kama bixin wixii dhacay, maadaama isagu uu ahaa qofkii bilaabay isbeddelka Kente. Waxa uu dareemay mas'uuliyad weyn. Waxa uu ka walwalsanaa in haddii uu arrimaha oo kale sii socdaan oo horumarka Kente uu dib ugu noqon karo. Jitos wuxuu ka walwalsanaa in haddii Kente uu sidan kusii wado, dad badan ayaa dhaawici karaan, taasi oo qalbigiisa ku reebi karta dad xun. Isla waqtigaas, saaxiibtiisa Haru si lama filaan ah u timid, waxayna ku casuuntay Jitos inuu waqti la qaato. Labadooduba waxay aadeen garoonka ciyaaraha, halkaas oo ay ku bilaabeen kala bixis iyo jimicsi fudud. Intii ay sheekeysanayeen, waxay hadleen waayihii hore ee Jitos markii uu ahaa ciyaaryahan basketball ah iyo sababtii uu ciyaarta ugu tagay. Jitos wuxuu iska dhigay in basketball aysan mar dambe muhiim u ahayn, laakiin Haru isla markiiba way fahamtay in been uu sheegayo, waxayna ogaatay in dadaal ee mar uuna hore geliyay ciyaartiisa. Kadib waxay bilaabeen inay ciyaaraan kubadda koleyga. Haruna waxay ku tartartay Jitos ciyaar, waxayna tiri haddii Jitos laga badiyo waxa inuu sheegaa wax maalmahan maskaxdiisa ku culus. Jitos wuxuu aqbalay, laakiin wuxuu ku daray in hadduu Haru laga badiyo ay ka jawaabo su'aalaha ceeb yar ah oo uu weydiin doono. Qofka laga adkaada waa inuu cuntada u iibiyaa kan guuleystay. Kadib tartanka adag, Haru ayaa guuleysatay, waxayna ku dhiirigelisay Jitos inuu ka hadlo wax dhibaya. Jitos waxa uu qirtay inuu ka walwalsan yahay Kente, waxaana ku baqayaa inuu qorshaha Kente uu ku doonayo in saaxiibadiisa hore ugu tuso sida uu isku bedelay oo uu fashilmi karo. Jitos wuxuu Rabay inuu sameeyo wax kasta oo uu ku hubinayo inuu Kenta oo guuleysto. Markaas Haru waxa ay ku yeertay doqon, waxayna u sheegtay inuu horey u sameeyey wax kasta oo uu awoodi karay si uu Kenta u caawiyo. Hadda wuxuu u baahan yahay waa inuu Kenta aamino oo u ogolaado inuu isagu xaalad xaliyo. Wuxuuna u sharaxday inay tababaro ciyaartoydiisa tababaro, kadibna uu kalsoonaado inay garoonka ka shaqeeyaan sidaas oo kale. Jitos waa inuu Kenta aamino. Haru waxay tiri walwalka badan ee Jitos uu sameynayo waxa uu egyahay in yareeyo dadaalka iyo go'aanka Kenta. Sida ay sheegtay, Jitos ma aha inuu u dhaqmo sidii wax walba isaga ku xiranayeen. Markii dambe Jitos wuxuu telefoon kula hadlay Yazuki. Labadooduba way kaftamayeen, waxayna sameynayeen ciyaar yar oo jilitaan ah inta ay sheekeysanayeen. Intii ay wada hadlayeen, Yazuki waxay weydiisay sababta uu markii hore u caawiyay Kenta. Jitos waxa uu ugu jawaabay inay ahayd oo keliya sababtoo ah Kura ayaa u qasbay inuu sidaas sameeyo. Laakiin Yazuki waxay tiri jawaabtaas sax ma aha. Waxay rumaysan tahay inuu Kenta u caawiyo sababtoo ah uu yahay Jitos qof aan iska dhigtiri karin qof oo dhib ku jira. Waxay xitaa ku tilmaamtay qof cadaalad jecel oo leh rabitaan ah inuu dadka badbaadiyo. Hadalkaas wuxuu yaab ku noqday Jitos, laakiin gudaha qalbigiisa wuu ogaa in ay run ka tahay. Yuzuki waxay markaas tiri maadaama ay fahamtay dabeecadiisa Jitos uu hadda leeyahay abaal. Markii ay Jitos weydiiyey waxay rabto, Yuzuki si lama filaan ah ayay ugu tiri inuu noqdo saaxiibkeed. Codsigaas wuxuu Jitos ka yaabiyey, laakiin Yuzuki isla markiiba waxay qaratay inay ka dhex marantay jiditaanka oo ay si kaftamaysay. Si kastaba ahaatee, Jitos wuxuu sii waday kaftankiisa, wuxuuna bilaabay inuu iyada ku maadeysto, isagoo weydiinaya su'aalo kaftan ah oo ku saabsan midabka waxyaabaha ay sidato. Yuzuki waxay ku jawaabtay in xer baluug madow ah oo u eg cirka habeenkii, islamarkaana dhabarka ugu xirmo qabsato yar. Fikirkaasi ayaa maskaxda Jitos kusii wareegaya, taasoo ka dhigaysa inuusan si fudud u seexan habeenkaas. Toddobaad kadib waxaa la gaarayaa ku dhowaad maalintii ugu dambeysay ee Jitos uu Kenta hagaajiyey. Jitos ayaa ku dhiirigeliyay isagoo leh in dhowaan qof walba uu arki doono sida uu isku bedelay, laakiin Kenta waxa uu qirtay inuusan xitaa hawin inuu doonayo inuu wax u caddeeyo dadkii hore u quusan jiray. Maalinta dambe waxay iskuulka ku ciyaareen kubadda cagta. Yamura ayaa Jitos kula tartantay ciyaar, iyadoo shardi ah ka dhiganaysa in kooxda laga badiyo ay sameeyo ciqaab ceeb badan. Jitos wuu aqbalaa. Kenta waxa walwalaa, balse Jitos waxa uu sheegayaa inay tahay ciyaar keliya, wuxuuna ballan qaadayaa inuu kubadda mar badan u baasayo. Kenta wuxuu sheegay inuu aad ugu liitay ciyaaraha, laakiin Jitos wuxuu ku yiraahdaa: "Isdeji ee ku raaxaysa ciyaarta, adiga xitaa kuma jirto sharadka." Markii ay ciyaarta bilaabatay, Jitos iyo Kuziki inta badan kooxda hogaamiya. Si kastaba ahaatee, waxay markasta isku dayayaan inay Kenta si fursad si gool u dhaliyo. Nasiib darro, isku day kasta wuu fashilmaa, dadka daawanaya way ku qoslaan, taasoo si tartiib tartiib ah u burburiso kalsoonida. Markii Jitos oo ka caawiyo inuu istaago kadib isku day kale fashilmay, waxa uu garwaaqsaday inuu Kenta qalbigiisa uu ku qaatay qalad kasta. Jitos wuxuu rabay inuu kaliya inuu Kenta ciyaaraha ka qayb galo, maadaama ciyaartu ay ka xiiso badan tahay markii qof walba ciyaaro, xitaa haddii uusan xirfad badan lahayn. Laakiin qalad kasta oo uu sameeyo Kenta waxa uu sii noqdaa qof ka xishooda naftiisa. Weerarkii ugu dambeeyay ayay markale kubadda u baaseen Kenta, balse markaan uu diidaa inuu dhaqaaqo. Jitos ayaa isaga ayaa tugta kubadda, wuxuuna dhaliyay gool cajiib ah. Inkastoo kooxda Jitos ay ugu dambeyn ciyaarta guuldareysato, haddana goolkaas wuxuu ahaa mid aad loo bogaadiyey. Kadib ciyaarta, Jitos wuxuu fuliyay ciqaabtii lagu heshiiyey. Intii taas socotay, Imura waxay si hoos ah wax ugu sheegtaa Kenta hadal saameyn weyn ku yeesha. Markii ay gurigu sii socdeen, Yuko iyo Jitos waxay si caadi ah ugu sheekaysteen qaab ciyaareedka Kenta, iyagoo aan ula jeedin inay dhaawacaan dareenkiisa. Laakiin nasiib daro, Kenta ayaa maqlaa hadalkooda, wuxuuna u fahmayaa inay isagu jeejeesayaan, wuxuuna si caro leh ula kulmaa. Jitos waxa uu isku dayayaa inuu sharxo in uu ahaa kaftan aan xumaan lahayn, islamarkaana uu hadalkaas hortiisa ugu sheegi lahaa. Laakiin hadalkaasi kama dejiyay Kente. Wuxuu sheegay in Yamura ay sax ahayd, islamarkaana uu Jitos hortiisa ka yahay wax aan ka badnayn qof lagu qoslo. Yoko waxay isku daydaa inay saxdo fahamkaas, balse Kenti ma dhageysto, isagoo xasuusinaya in beri ay tahay maalintii iskuga dambeysay ay wada sheekeysanayaan. Kenti wuxuu yiri si xanaaq leh: "Qof aniga oo kale ah ciyaaraha ku liita ayaa qasab in lagu geliyaa ciyaarta. Waad ii ogolaatay inaad dadka hortooda ku fashilmo, ugu dambeyn adiga ayaa noqotay keysiga oo iftiinka oo dhan qaatay."
Asalaamu calaykum saaxiib, fiidiyogan halkaas ayuu noogu egyahay xalqadeena saddexaad. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir si aad fiidiyo xalqadiisa u daawato. Canshuurta iska bixi saaxiib yaal. Muuqaalkan hadda si aad ugu heshid, waxaa kaa codsan lahaa in saaxiibkaada jeceshahay uu anime-ga jecel oo la wadaagto commentii erey dhiirigelin igu reeb. Saaxiib yaal, fiidiyoga like-ta ha ka hilmaamin, dad badan si uu u gaaro. Waxa ahay walaalka Soomaaliyeed, hadafkaygu waa hal Ka heshid.
5000.
Waxaan kuu ogaanayaa inaad fiidiyo like saartaan ama like-ta uu bato. Saaxiib yaal, haddaba aad baad u mahadsantihiin. Hadda dhammaadkan ugu soo gaartay, si qaas ayaan kuu mahad celinayaa. Thank you, my friend.